Saa'ilka toddobaad wuxuuna leeyahay oo weydiinaya, wuxuu yidhi waxaan kala tagnay oo qof dumara, waxaan kala tagnay carruurtayda aabbahood, saddexdii dalqadoodna waa naga dhammaadeen, waxba iskuma kaaya harin, kamana maarmo. Haddaba inaan nin kala guursado anuu niyadda ninkii hore ku haya, markii aan isguursanay kadibna ifur aan idhaahdo si aan ninkii hore ugu noqdo igu bannaanaato, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay iyo ma ansaxayaa baan rabaa inaan kala qaada munaasabaddan. Haddii arrintaasi ninka guursanaya talaaqu hadhow ninku gacantiisa ku jiraa, waxa heshiiska uu gelayo iyo ku talagelka ama ku talagelkiisu uu saamaynta xukunka dalaaq nikaax ma ansaxaya mise ma ansaxaya leeyahayna waa ninka. Gabadhu niyadda ay ku haysay haddii ninka heshiisay la wadaagtay aanay ahayn, niyaddeedaasi diidi maysa nikaaxu inuu ansaxo. Naska xadiidkuna ninku markuu arrintaa waduu ku soo arooray, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xalaalaynaya kan loo xalaalaynaya, waa heshiis rag dhex maraya, hadhowna sidaa inuu u fura laga doonayo. Tan dumarku niyadda qalbigeeda ku jirta xukun kalay leedahay, laakiin sixada nikaaxu kuma xidhna. Iyada guurka saas inay guursato ma u bannaan tahay? Way dambaabi, sababtoo ninka guursanaya ee wakti iyo maal iyo kharash gelinayaay niyadaa saas iyada ku jirta niyatulkhiyaana way. Waa untii laga yiri culimmadu ka dhaheen ninka naagta guursanaya biniyati talaaq, isagoo doonaya bil iyo waxoogay uu joogo meesha inuu ku meel gaadho, markay dantiisu magaalada uga dhamaatana uu isaga dhaqaaqo, iyaduna aynan ogeyn, athima weeye, khiyaano weeye. Oon mucaamalaadka iyo wax isweydaarsiga iyo xuquuq wadaagga dadka dhex mara, isagoo labada midkood qalbiga iyo uurkiisa ay ku jirto nooc khiyaano iyo musuq maasuqa ay ku jiraan. Taasi daahirka sixada haddii sharcigii la waafajiyey ma diido, laakiin qofkaa niyada xun iyo khiyaanada qalbiga ku haya ayaa ku dambaaba qasadkaa xun ee uu leeyahay. Lagabana yaaba lacalla markay ninkan dambe guursataay inuu ugaba fiicnaada kii hore, oo markaa ay tiraahda iskaba joogno.